Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Yare iyo ciidamo uu watay oo maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Xogo laga helayo sababta loogu diiday iyo cidda ka dambaysay ayaanu warar idinkaga hayaa. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax ay ku dhinteen dad shacab ah oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kursiga Hoob 147 oo ay isku hayaan Mahad Salaad iyo Caliyare oo laga cabsi qabo inuu dhiig ku daato iyo abaabul xoog leh oo socda. Warar ayaan idinkaga hayaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta Cabdiweli Muudey loogu diiday inuu u duulo magaalada Baraawe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Isniin, 14-ka Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahad celinayaa. Ee u diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waayahay, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Caliyare iyo ciidan uu watay oo ku wajahnaa magaalada Guriceel si uu magaaladaasi uga sameeyo olole la xidhiira dhanka kursiga Hoob 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambayntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaar garoobay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida ay ogaatay National TV, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go'aanka Caliyare loogu diiday inuu ugu safro magaalada Guriceel. Madaxweyne Qoorqoor oo raba inuu kursiga Hoob 147 siiyo Mahad Salaad ayaa kooxda madaxweyne Farmaajo ka codsaday in la celiyo Caliyare, isagoo ku andacooday inuu wato ciidamo badan, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu qalqal geliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamreeb. Caliyare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Guriceel, balse ma uusan faahfaahin sababta keentay baaqashadiisa. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursigan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go'an inuu kursigan ku soo baxo Mahad Salaad oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Wixii ku soo kordhaa warkan ku saabsan Caliyare Cali oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, hadalahayn fara badan oo ay ku lamaanan tahay cabsi ayaa laga muujinayaa inuu dhiig ku daato kursiga Hoob 147, kaasi oo ay ku tartami doonaan Mahad Salaad iyo Caliyare oo uu wato madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kursigan la doonaya Caliyare Cali, waxaana ciidamo fara badan laga dejiyey Dhuusamreeb, kuwaas oo la doonayo in ay kursiga hab xoog ah uga soo qaadaan. Kursigan waxaa beesha iska leh 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku matalayay Mahad Salaad, waxaase iminka la doonayaa in laga faramaroojiyo, waxaana dadaal ugu jira in kursigan Mahad Salaad laga reebo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo doorbidaya Caliyare oo ah nin si gaara iyaga ugu shaqeeya ama u taageersan. Maanta oo Isniin ah ayuu Caliyare qorsheynayay inuu magaalada Guriceel la tago ciidamadii ugu badnaa oo amnigiisa ilaaliya, hase ahaatee waa laga diiday. Waxaa isna hub iyo ciidan aruursi wada Mahad Salaad si uu isaga difaaco kooxda Villa Soomaaliya ee weerarka ku ah matalaada kursiga Hoob 147. Waxgaradka ayaa wada kulamo xaaladda lagu dejinayo, iyadoo ku talinaya in labada nin loo qabto tartan daafuran, balse Qoorqoor ayaa taasi diidan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay in kursiga uu u xiro Caliyare. Sida ilwareedi lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, ergada codaynaysa ayaa laga dhigay ciidamo dharcad ah oo aan u dhalan reerka iska leh kursiga, waana arrinta uu ka caabanayo Mahad Salaad, kaasi oo saacadaha soo socda kulan la yeelan doona Qoorqoor. Lama oga xaalka kursigan sida uu noqon doono iyo habka doorashadiisa ay u dhici doonto, hase ahaatee waxay ka mid tahay ama uu ka mid yahay kursigan kuwo badan oo isha lagu wada hayo. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Mar kasta nagala soco National TV, booqo baraha aan bulshada ku leenahay adigoo raadinaya National TV. Waxaa halkaasi ka heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Markana Jowhar.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haleelay mootobajaaj ay la socdeen dad shacaba xilli uu marayay deegaanka Xaanshooley ee duleedka Jowhar. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan afar qof oo saarnaa mootada la qarxiyey, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo meesha ka soo qaaday meydadka iyo dhaawaca dadka ku waxyeeloobay miinadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaandaro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay haatan ka socoto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha deegaan doorashadoodu tahay gudaha magaaladaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fulisa halkaasi, waxaana ay ku beegsataa ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, inkastoo ilaa iyo hadda aysan kooxdu ka hadlin weerarkan qaraxa ah ee maanta loo dhigay dadka shacabka ah. Jowhar ayaa waxaa haatan laga dareemayaa mashquul xoogan oo ku aadan doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo si rasmi ah uga bilaabatay gudaha magaaladaasi. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hortaagii shalay lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde xilli uu ku sii jeeday magaalo xeebeedka Baraawe. Cabdifitaax Aadan ayaa sababta ku sheegay in guddoomiyuhu watay ciidamo fara badan iyo hub, taasina ay keentay in laga hor istaago inuu ciidamadaasi kala baxo garoonka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in isaga aan si gaar ah loo bartilmaameysan, balse ujeedka uu ahaa arrimo la xiriira amniga doorashada. Afhayeenka ayaa xusay in amniga Baraawe uu sugan yahay, islamarkaana murashaxiinta tegaya keliya loo ogol yahay ilaa afar ama shan nin oo booliis ah oo amnigiisa si gaar u ilaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan murashaxiinta ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonnida amniga, maadaama lagu jiro doorasho, iyaguna ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada guud ee doorashooyinka. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo shalay garoonka Aadan Cadde lagu celiyey guddoomiye Muudey oo kusii socda magaalada Baraawe oo deegaan doorashadiisu tahay, si uu mar kale ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo ay sumadiisu tahay Hob 145. Si kastaba, Cabdiweli Muudey oo dhacdada kadib shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa eedeyn u jeediyey Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wuxuuna sheegay in la boobayo kursigiisa, isagoo shaaciyey in loo rabo qof gaar ah. Wararkaasi ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.